Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Aira TV, studioda ku yaala magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Maanta waxaan ka wareysanaynaa suxufi Abrone oon ka wareysan doono 26-ka June oo ah maalinta xorriyadda gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Faysal, marka hore kusoo dhawow Aira TV.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wariye Cumar, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay soo dhaweyntaada diiran iyo maalinta aadka uga qiimaha badan ee milgoon ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqnaa gobolada waqooyi, ay ka hoos baxeen nidaamkii gumaystaha, runtii oo aynu ka hadli doonana qodobo door ah. Waad ku mahadsantahay soo dhaweyntaada.
Si wanaagsan, Faysalow. Markaad maqasho 26-ka June, maxay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed?
Sida qaalibka horta 26-ka Juun waa mid ka mid a maalmaha farxadaha iyo damaashaadka. Waa maalmaha runtii loo dabaaldego xorriyadda iyo meeqaam sare uqaadidda ummadda Soomaaliyeed. 26-ka Juun waxay ka mid tahay maalmo silsilada ah oo loo asteeyey in ay gobonimada qaataan ummaddii Soomaaliyeed ee shanta waaxood loo kala saaray. Ummadda Soomaaliyeed, saad la socoto, Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani ayaa shirkii Berlin 84 1884-kii waaxyaha ayaa waaxye u kala helay. Dabadeedna Ingiriiska ayaa wuxuu waaxyo kale haddana sii kala bixiyey dhulkii Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka maanta loo yaqaano iyo dhulka NFD. Waxaa dhacday markaa maalmo ku sidkan xorriyaddaasi ayaa waxaa curiyey oo hal abuuray abwaano Soomaaliyeed, iyagoo ku suntay in maalmaha noocaas ah laga dhigo maalmo isdaba yaal oo dabadeedna ummadda Soomaaliyeed ee loo yaqaano ama ay u astaystaan asbuuca xorriyadda. 26-ka Juun waxaa loo asteeyey maalinta gobolada waqooyi. 27-ka Juun waxaa qaadatay dowladda Jabuuti, maanta Jabuuti. 28-ka waxaa loogu talagalay dhulkii la oran jiray reserve area ama dowlad deegaanka maanta loo yaqaano. 29-ka Juunna waxaa loo asteeyey reer NFD. Intaa kadib waxaa weeyaan waxaa hungoobay halgan dheeroo lagu jiray oo la doonayay arrimaha qaar laga hadlo. Taa marka waxay keentay in maalmaha qaar dib loo riixo oo ay dib ugu dhacdo 1-dii Julay oo iyadana ah isku yani isu imaatinkii labadii walaalaha ah ee koonfuriya waqooyi, oo dee si isagu xereeyaan labadii gumaysti oo kale haystay. Runtii horta maalmaha horta waa maalmo noocaas ah. 26-ka Juun marka haddaan kusoo noqdo, waxaa la yidhahdaa waa maalinta dihatay ama dhashay maalmaha silsiladaha ah.
Si fiican.
26-ka Juun inay timaado halgan dheer ayaa loo soo galay. Waxaa jira halgan dheer oo 800 oo sano ka socday dhulweynaha reer Awdal ama Adal Empire nimankii la oran jiray, oo aad waqti dheer qaatay. Gobolada maanta SSC Khaatumo la yidhaahdo 21 sano ayuu halgan ka socday. Halganku marka wuxuu ahaa qori isku dhiib la doonayey in dhulka iyo dadka iyo diinta lagu difaaco. Gumaystihii caddaa markuu yimidna kala qaybintaasi halganka wuu sii kobcay. Marka 26-ka Juun iyo 1-da Julaay iyo 27-ka dad badan baa u godgalay, gabdho badan baa guurka u seegay, rag badan baa sidoo kale guurkii ka caagay oo ku xiray inay guursan doonaan markay Soomaalidu xorriyadda qaadato. Marka maalintan oo maanta aynu dul taagannahay, berrina Jabuuti ah, waa maalin aada u qiimo badan oo dadka Soomaaliyeed runtii meel weyn kaga taal.
Halgankaasi waxaa tihi muddo dheer buu soo jiitamayay. Halkee ayaa xudur u ahayd oo kasoo bilaabmay halgankaasi, maxaan ku dhahdaye, gooni isku taaga ama maxaan ku dhahay xorriyadda 26-ka Juun, maalintii ugu horreysay ee ciid Soomaaliyeed laga taagay calan Soomaaliyeed oo xora, halkoo kasoo bilaabmay?
Wuxuu kasoo bilowday kow markii jabkii Daraawiisheed uu dhacay 1921-kii. Waxaa abuurmay dagoobiyo kale oo cusub iyo halgan baa abuurmay. Daraawiishtaa la socoto markii dhibaatada badan loo geystay, ilaa qaybo badan ay Etoobiya galeen, qaybihii Etoobiya gale xagtaa looga daba tegay. Yani waa taariikh aada u fara u dheer, laakiin waxaa dhacay 1930-meeyadii gobolka hadda Awdal, magaalada Boorama iyo Awbare iyo Jigjiga halganaa ka bilowday. Halganadaasi waxaa gundhig u ahaa oo waday rag Gadabuursi ah oo ay dee markaasi siyaasiyiin ahaa, ganacsatana ahaa. Halgankaasi wuxuu noqday mid dabka uu qabadsiiya magaalooyin badan. Dadku inta badan lama xuso yani isbahaysigan maanta loo yaqaano USB, SNL, UNF iyo SWL oo marka dambe dee koonfur un loo xambaariyey. Dadku inta badan ma oga halkay ka timid. SWL xataa galbeedkaasi ayaa asliyan laga soo ayay ahayd meeshii laga curiyey. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhawaado aragtidaasi markaa Awbare iyo Borama ka jirtay.
Waxaa u muuqday 48-kii, maadaama la bixiyey reserved area iyo dhulka Soomaaliyeed, hugun baa jiray. Hugunkaasi iyo taariikhda dheer halkaanaan ku haynaa iyadoo qoran, laakiin waan dul ordi doonaa. Dabadeedna waxaa dhacday markaa odayaashii Gadabuursi waxay istuseen, maadaama loo sheegay qishkana ay heleen in dhulkan reserved area, dhulka la oran jiray Diridhabo oo ismaamul hoose ahaa, xagga hoose Ogaadenia oo qayb ahayd, Mooyaale iyo dhulka maanta Daawo iyo loo yaqaano iyadan qayb, afar qaybood ayuu ahaa. Qaybta gudaha ee Jigjigaya waaga horena waxaa la oran jiray Gadabuursiland ama dhulkii Gadabuursiga, laakiin Xayla Salaase xilligu yimid magaca isbeddel weyn baa ku dhacay. Haddaan kusoo dhawaado curintii aragtidaasi, odayaashaasi Gadabuursi markay curiyeen ee Awbare, ilaa Awbare gobolka Awdal, dee Awdal bay ka mid ahayd oo dee xad ma lahayn, oo waxaan ka hadlaynaa ka hor intaan dhulkan la bixinin. Yani gaariga kasoo bax Boorama iyo Awbare yimaadiya Jigjiga, dadka dhulka yaalla isku dad bay ahaayeen. Hargeysa iyo Burco iyo iyaguna waxay ahaayeen aragtiya halkan lagu abaabulo ayaa la geynayay. Dadkuna dad isku hilbadiroor oo xorriyad wadadoon ah ayay ahaayeen. Marka waxaa dhacday in arrintii oo sidai u socoto bixintii reserved area ay dhacdo. Marka waxaa bilaabmay halgan kale oo kii hore dab kusii qabtay. Halgankaa wuxuu keenay marka odayaashan magacda halkan aan ku hayo inay abaabulaan kacdoono la gaarsiiyey Soomaalida o dhan. Odayaashan soo horeeyaa magacdooda. Odayaashan waxaa ka mid ah oo markaan ay buuggan la qorayo, Allah naxariiste, buuggan waxaa qoray, Allah naxariiste, mudane Maxamuud Axmed Bare loo qoranayo Garaad. Waxaana buuggan laga qoray waa taariikhdii uu usoo joogay Xaaji Jaamac Maxamed Ugaas Cilmi, oo ahaa ninkii kaydiyey yani saantii Gadabuursiga iyo Ingiriiska ay kala saxiixdeen, ninkii kaydiyey xidigta Octoobar inta Xamar geey lagu soo sawiray ee taariikhda dheer leh ayaana buuggan horta laga qoray. Odayaashan markaa halkaa tegay waxaa ka mid ahaa kuwan soo socda: ko, Xaaji Jaamac Maxamed isaga qudhiisa, Maax Dugsiye oo ahaa nin siyaasi ah, waxaa ka mid ahaa Xaaji Abubakar oo isna siyaasi ahaa, Sheekh Cumar ayaa ka mid ahaa, Xaaji Daahir oo Cilmi oo ganacsada ahaa, siyaasina ah ayaa ka mid ahaa, Xaaji Ibraahim Nuur oo asagana ah nin ku suntan xorriyadda gobonimada gobolada waqooyi oo la qariyay taariikhdiisana oon ka hadli doonana wuu ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa nin la yihahdo Col Haye Bare, waxaa ku jiray Aadan Bile iyo nin la yihahdo Meecaad Allaale. Raggaasi oo dhan Gadabursi bay ahaayeen, waana raggii marka dambe xisbiga USB curinteeda lahaa ee Gol Khaatumo, meesha maanta Gol Khaatumo loo yaqaano ee ku taalo Khaatumo State, Lascaana agteeda ah, raggii tegey halkaa inta tegey barnaamijkan soo yagleelay. Kadibna raggii Harti iyagana Boorama yimaadeen. Hal abuurka halkaasuu ka yimid, laakiin waa laga boodaayo, waxaa la xusaa un SNL iyo NUF oo beesha Isaaq ah, inkastoo rag wadaniyiin ay ku jireen oo sida Michael Maryam oo kaleo nin wadani ah oo kale uu ku jiray. Haddana taariikhdan USB xorriyaddan sida loogu soo dagaalamay Daraawiish iyo xilligii iyo dagaalkii 21-ka sana ahayey Ingiriis iyo Talyaani iyo Xabashi iyo Hindi iyo African King of Rifles nimankii la oran jiray ee uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Yamyam iyo Qadaadweyn u bixiyey lama xuso, Adal Empire lama xuso. Marka 26-ka June waxaad moodaa in dadkii gobolada waqooyi marka la doonayay in la xuso ina shakhsiyaad gooni ah On laga xuso.
Un laga xuso. Si fiican. Xalayto waxaa lagu qabtay 26-ka June gurigii Morgan.
Waaya.
Xafladdaasi waa daawataan malinaya.
Sax.
Dadka lagu xusay may ku jireen dadkii reer Awdal, may ku jireen?
May, marnaba kuma jiraan. Waayo sababtii ay ugu jirin waxaa weeye 26-ka June maadaama meesha lagu xuseeya ay tahay meel aan heshiis lagu ahayn, way adag tahay in lasoo qaado reer Awdal iyo reer SSC Khaatumo. Soo maad garan? Waxaa la xusaa un dhowr nin oo abwaano ah iyo dhowr qof oo kale oo beesha dhaxawn ah. 26-ka June saan kuu sheegay way ka ballaaran tahay, afar qof way ka ballaaran tahay. Hadda tusaale yar baan kusiina: waddankan Kenya maalinta la yidhaahdo Madaraka Dayga ee xorriyadda waxaa la bilaabaa munaasabadda waaga markuu baryo ilaa habeenkii 12-ka ayaa la joogaa. Xamar markay 26-ka June laga xuseeyo ama Hargeysa u fiirso, hal saac baa la joogaa. Hal saac miyay ku filan tahay wadaniyiintii waddankan usoo dhammaaday ee rag iyo dumarba lahaa, ee abwaano lahaa, ee caruurtoodii ku waayey? Miyay u qalmaan Hargeysa? Markaa mar walba waxay isku dayayaan inay iyagu gooni arrintan ka dhigtaan, reer Awdal State iyo reer Khaatumo State maanta iyaga waaba gooni, laakiin 26-ka June waa wax la wada leeyahay. Soo maad garan?
Waxaadna moodaa in la hagranayo xataa taariikhdii iyo halgankii iyo waayo waxyaabaha kale loo qariyaan kuu sheegayaa reer Awdal State iyo reer Khaatumo State. Taariikhdan laga hadlayo waa iyaga. Taariikhdan laga hadlayo reer Awdal State iyo reer Khaatumo State baa ku suntan. Beesha dhexe marka dee ma doonayso taarikh iyaga aysan lahayn iyo halgan iyaga aysan lahayn inay dadkooga baraan, ay soo hordhigaan, laakiin waxay ahayd inay ku dhaataan oo ku faanaan iyagoon maahane. Dee Jabuuti on berri ka warrami doonana waa sidaas.
Si wanaagsan. Marka saad sheegtay, waa Khaatuma waxeegii gaar ba u xusato xalay Laascaanood. Professor Maanshaya ka qayb galay oo reer Awdal State matalayay. Hargeysana waxaa ka qayb galay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Professorku xalay markuu ka hadlayay heesta calanku qaaday, wuu ka heesay. Shalay tolana waxaan arkaynay Professor Bulxan in la yidhaahdo oo yidhi Axmed Ismaaciil Samatar waa waxa weeyaan nin jira ma aha.
Waa run. Oo caayay weliba, aflagaadeeyey.
Lagaadeeyey oo si xun u caayay. Haddana Hargeysu xalay u heesayey. Axmed Ismaaciil Samatar waxa kaloo uu sheegay 26-ka Jun ay noqoto maalin qaran, ay noqoto 18 Mayna ay noqoto maalin dadkii soo dagaalamay oo Somaliland oo dhan ka dhexaysa iyaduna. Sideed u aragtaa arrintaas?
Horta runtii waa afkala qaad. Barnaamijkii daraad aan samaynay ayaan kaga hadalnay. Horta ninkii la yihahdo Professor Burxan waa nin xag jir ah. Waxaan odhan karaa waa nin aada cunsuri u ah, waa nin nacab wada jirka iyo wada dhalashada iyo gargarashada iyo caqliga dadka u ehelka ah. Waa nin horta nacab. Axmed Ismaaciil Samatar dee wuxuu intaasoo goor ayuu aflagaadeeyey oo wax ka sheegay, laakiin umuusan jawaabin. Annaga ka saxaafad ahaan laakiin waxaa noo muuqata Axmed Ismaaciil meesha inaan laga ogoleen lagana jeclayn, laakiin aad moodid inuu xoog iyo uu ku joogo iyo xeelad uu ku joogo. Professor Bulxan waa ninka taariikhdii Xaaji Ibraahim Nuur waa dhowr oo haddaan ka warrami doono, aabihii xorriyadda gobollada waqooyi ah, ninkii istiqlaalada qofkii ugu horreeyey ee dowladda Ingiriiska u dhiibtay. Waa ninkii inta magaciisa masaxay buug been ah oo qortay uu nin Garxajisa ku qoray, buuggii oo la daawacay, dadkii oo arkayo. Haddii dadkii waaye aragga ahaa, dadkii aqoonyahanka Hargeysa joogay waa la waayey nin yihahdo war taariikhdani waa la yaqaanaayo, annagaaba nool nool oo taagane kadaa, waa la waayey. Cabdikariim Xaaji Ibraahim Nuur, Doctor Cabdikariim oo inankiisa ah ayaa ka hadlay, annagaa barnaamijyo ka samey. Horta ninka Bulxan la yihahdo waa nin noocaasa. Inuu Axmed Ismaaciil xagxagtana dee wax la biciidsanayo maahan, laakiin Axmed Ismaaciil wuxuu ahaa ninkii shalay inta soo dhigtay, maxaa la yihahdaa, xisbigiisi la burburiyey, la isugu tegay oo Xirsi iyo Inaxaashi iyo Ciro ay isugu tageen, ay dhalinyaro yaryaroo adeeruya kusoo saareen. Waa ninkii buuggii Kulmiye qoray, waa ninkii intaasoo tacaba Somaliland geliyey, haddana banaanka lagu tuuray oo maanta cidina aysan la wareysan. Haddana inuu maanta intuu soo istaago oo ku muusanaawo calankii yani gooni goosatada, isagana sharaf daray u tahay, dadku role model ku yahayna hungay u tahay baan oran karaa.
Si wanaagsan. Markaad eegto xaalku markuu halkaa marayo 26-ka June, horta guud ahaan waxaan u hambalya ummadda Soomaalida u hambalyana, waxaan leenahay hambalyo. Waa 26-kii June, waa maalintii qaramada, maxaan ku dhahay, qarannimada gobolada waqooyi ee calan Soomaaliyeed laga taago, ciid Soomaaliyeed oo xora. Hambalyaan leenahay ummadda Soomaaliya kasta ku nooshiinba. Marka 26-ka June xalay waxaa laga xusay magaalada Muqdisho oo kale waa laga xusay, meelo badan baa laga xusay, kamid tahay Laascaanood. Awdal waa laga xusay. Maxay uga dhigan tahay markaa ummadda Soomaaliyeed xuskaasi meel kasta laga xusayo?
Sidaan kuu sheegay
Maxay dadka reer Awdal faa'iido ugu jirta arrintan?
Sidaan kuu sheegay, marka ummadda Soomaaliyeed laga hadlayo waa maalinta daafurka maalmaha xorriyadda weeyaan. Waa maalin qiimo badan, laakiin ma la dambarsaday wanaageedii iyo wixii loo soo dhintay ayaa meesha ku jirta. Dalkeena xor ma yahay horta? Taa lafteeda waa dood meesha taalla. Dowladdii kacaanka wixii ka dambeeyey dalkeena wuxuu gacanta u galay hogaamiye kooxeedyo iyo dad shisheeye ka amar qaata. Weli dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda isku taagtay oo xusi karaysa runtii hadduu alla yiraahdo wax waliba oo ku salaysan arrintan weli ma jirto. Marka Xamar waxaa weeya marka xataa la xusayo, inta badan waxaa lasoo qaataa afarta qof ee Hargeysa laga xusayo ayaa lasoo qaataa. Saan kuu sheegayna ma milgoono qaabka loo xuso. Saacad baa inta la yimaada la heesaa lakala yaacaa, mana qalmaan. Waxaan xusayaa Xamar Wasiir Fiqi oo runtii si qiimo badan ooga hadlay oo sheegay Borama iyo Saylac iyo Lughaya in calankan laga taagi doono, goboladii waqooyi ee awel laga diidi jirana maanta Khaatumo State laga xuseeyo, Hargeysa iyo Borama iyo Burco dadka joogana ee calanka buluga wada haystaan. Wasiir Fiqi aad buu ugu mahadsan yahay. Reer Borama ama reer Awdal maxay oga dhigan tahay weeyaan? Reer Awdal markaan laba u kala saaro, qolo waa qolo ku qancinaysa nidaamka Hargeysa oo isdaad raacinaya, qolona waa qolo Aanan u madax banaanayn oo maanta ahayd calankooga Awdal State iyo calankan qaranka Soomaaliyeed inay meesha ka wada taagaan. Marka waxaan oran karaa odayaashii ka mishaar qaadanaya Hargeysa umbaa Boora inta lasugu keenay ayuun baa la yidhi halkaanu ila joogsada. Taariikh fiican oo milgoon oo 800 oo sano oo dee meesha Soomaaliya ku aruura taariikhdeeda in la diyaariyay ahayd, lama diyaarin, sababtoo ah taasi waxaanan dee dowladda maamul goboleedkan dee Hargeysa Ma ogola, iskamana dhexelaya.
Ma ogola.
Marka waxaan oran karaa Awdal State maalintay gacanta ku dhigto waa maalinta aan madxafiyada furi doono, aynu dhalinyaro iyo hablo yaryar oo taariikhda ka warramo oo luuqad kasta ku baxaan inaan soo diyaarin doono. Waayo ninka wixiisa iska leh ayaa si fiican uga hadla, laakiin waxaadan lahayn waa dabaabasi. Marka mar kale dowladda federaalka oo runtii qaabkii uga hadashay, guud ahaan wasiir Fiqi, ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waan u hambalyeynayna, waan ku bogaadinaynaa.
Si fiican. Halkan waxaan ka hambalyana, hambalyaan leenahay wasiir Fiqi iyo maamulka maxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo golahiisa wasiirada. Waxaan leenahay saad ugu dhiirateen inaad ka hadashaan in calanka ummadda Soomaliya laga taago meel kasta oo ummadda Soomaliya degan tahay, hambalyaan leenahay. Inta haddaan kaga gudbino 26-kii June, waxaan usoo noqonaynaa gobolka Awdal. Gobolka Awdal waxaad aragtay inamo yar yar oo ka hor ciyaaraya barasaabka gobolka Awdal, oad moodo inuu korsado, inuu sidii mataqaana ayida yaryar ugu yeerayo. Arrintaasi sideed u aragtaa shacabka reer Awdal sawirkan?
Horta dadku shacabka reer Awdal waa shacab xariira oo gob ah. Laakiin saad sheegtay waxaa jiro kuwa yaryar oo la rabaayadeystay oo yani weliba lagu dee rabaayadeystay canshuurtoodii, canshuurtii hooyadii iyo aabihii laga qaadayay iyo adeeradii iyo masaakiinta ilmaadeeradii ah ayaa lagu gumeeyaa oo lagu gumaystaa. Aad iyo aad baan oga xunnahay inaan aragno ninkan basaaska ee loo yaqaano Xooday, inama hareeraha socda oo uu ka mid yahay maayarkii dhammaa ee degmadii Boorama ee lacagta intaa leeg maamulo oo bulshada half millionka ah maamula, inuu maanta Xooday oo aanan waxba ahayn oo meeshaan usoo shaqo tegay Oo inuu boorsada u qaado asagoo maayar ah.
Boorsada qaado.
Waxa weeyaan waxaan leenahay dhalinyarada waxay ku tahay wejigabax. Kaa waxaa kasii daran yarkan Liibaan la yidhaahdo, isagana ee difaacayay ee lahaa annagaa Somaliland dhisnay, annagaa Somaliland jecel, oo sheeganaya inuu xildhibaan yahay. Kaas iyo meeyarka iyo in badan oo la mid ah iyo kuwa basaasiin oo dhalinyarada basaasto meelaha shaha lagu cabayo, ka Awdal State ahaan waxaa qorshaysan dadkaa in gacan bira lagu qaban doono hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan leeyahay dhalinyaradaasi way lagu hungoobay wixii la baray, wadaniyadii, ree awdalnimadii, magacii iyo martabadii ummadda Gadabursi meel bay kaga dhaceen. Dhalinyarada garanaysana waxaan u leeyahay, waxaan doonaya inaan u sheego inaysan dadkaasi oo kale aysan meelna la fariisan, aysan maarata wax la weydiinin, ay noqdaan tuka cambaar leh oo meel walbana runtii laga dhaleeceeyo.
Si mid kamid a dhalinyartaas waxa uu sheegay in wuxuu yidhi dugsiga Sheekh Cali Jawhar ayaa ahayd meeshii lagu aasaasay Somaliland. 4 bilood, 6 bilood baa la fadhiyey buu yihi. Hooyaday baa soo karinaysay bui, mataqaanaa, soo dubasay canjeerada soo dubasay. Ma is leedahay kaasoo kale waa lagu khasaaray?
Waa khasaaro. Dugsiga Sheekh Cali Jowhar wax Somaliland laguma dhisin, waxaa lagu heshiisiinaya beelaha reer Sheekh Saxaaq. Dadku waa inay sidaa u fahmaan. Somaliland wax la yiraahdo oo dowlad ah oo la wada leeyahay haddii la dhisay, ha noo keenaan meesha caddeynteeda, wixii la kala lahaa, sidii loo kala soormay, sidii wax u dhaceen. Ninka haya ha soo bandhigo, ummadda ha soo bandhigo. Sheekh Cali Jowhar waxaa lagu heshiisiinaya beelihii reer Sheekh Isxaaq oo isdilay. Gadabursina 6 bilood, waa run, wuu gogol buu udhigay. 6-daa bilood shilin kasta oo baxay ummadda Gadabursi waa bixinaysay. Guurtida iyo odayaasha wax heshiisiinaya iyagay ahaayeen. Isaa gudihiisa waa kiis aamini waaye, waa kii de magaalo walba meydkaasaa u yaalay. Yacni gobonimadaas ummadda Gadabursi way sameeyeen, laakiin dowlad Somaliland la yidhaahdo meel lagu dhisay ma jirto. Hooyadaa wiilkaa dhashayna hooyo Gadabursiyo sharaf leh oo martisoor leh oo gobonimo leh ahayd, laakiin oomaynan martisooren dadkan in dowlad la dhisanay. Marka inankaasi been baa loo sheegay, waa la khiyaanay. Dadka wuxuu ka mid yahay riwaayadda iyo dhalanteedka ku nool.
Marka imika waxaad leedahay 93-kii shirkii ka dhacay magaalada Boorama, xarunta maamul goboleedka Awdal State, wax Somaliland la yidhaha laguma dhisin baad leedahay?
Laguma dhisin. Dad baa lagu heshiisiinayey. Heshiisiintii iyo dowladdii Soomaaliyeed oo dheeraatay, yani sii seeta dheeraatay ayuunbaa keentay in waxaan dowlad loo ekeysiiye. Haddii dowlad meesha lagu dhisay, sidii loo dhisay iyo qaabka, ilaa dowladdu waxay leedahay shuruuc iyo nidaamyo, ha keenaan.
Si fiican. Marka maadaama aad tiri dowlad laguma dhisin, maantana system baa ka jira oo wakaa xooday inamada yarar maanta u dowladeynaya.
Waa sax.
Ma is leedahay markaasi wixii meesha lagu dhisay, maadaama una dowlad ahayn, Reer Awdal maxaa la gudboon markaa inay mataqaana sameeyaan hadda?
Reer Awdal waxaa la gudboon, waxaasi jamhad baa lahayd, reer baa lahaa, reerkii jamhadaynayay ee lahaa wakaadi baan usoo cabnay unbaa isla ekeysiiyey. Reer Awdal maalin walba waxay ka cawdaan saami qaybsiiya inay ku qatan yihiin Somaliland. Reer Awdal waxaa la gudboon waxay leeyihiin inay dhistaan maamulkooda, ay barakaystaan, dabadeedna hadday doonayaan inay cid wax ku darsadaan maalintaasi iyadoo si caalamiya loo wada hadlayo ha u diyaar garoobaan. Laakiin inta ka horeyso waxaan waa jamhad odayaal iyo salaadiin iyo dhowr qof oo mishaar ka qaata oo weliba mishaarka gobolkooga laga soo qaado ma mateli karaan masiirka ummadan malaayiinta ah, ma mateli karayaan aqoonta iyo garashada ummadda Gadabursi. Afar qof oo horgalla ah oo u shaqeeya nidaam goonigosa ma mateli karaan baan leenahay.
Haddaba maadaama ay saa tahay, waxaad aragtay dhalinyarta reer Awdal waxaa laga dhaadhiciyaa Xamar maxaad ka doonaysaan? 34-kaas sano ee Somaliland ka mid ahaayeen ay ku dhex jireen ee mataqaan loo dowladeynayay, haddii reer Awdal caalanka ummadda Soomaaliyeed iyo caalankooga gobolka ka taagan lahaayeen, bal hadda waxaad noo sawirtaa sawir nooceeya dadka reer Awdal, dadka reer iyo gobolkoogu sidee buu noqon lahaa?
Sawir aada u qurux badan. Gobonimada shayga la yidhaahdo waxaa hoos yimaado nolosha iyo horumarka iyo dhaqaale abuurka iyo kaabayaasha bulshada reer Awdal. Intaaba way ka qatan yihiin. Reer Awdal maanta hadday maamulkooda dhisan lahaayeen oo Awdal State u taabageli lahayd, waxay noqon lahaayeen dad mashaariicda caalamiga ah ee ummadda Soomaaliyeed loo qaybiyo qaybtooda ka helo. Dekeday furan lahaayeen, eeraboorray furan lahaayeen, jaamacadaha ardayda ka baxday ee Soomaaliyeed ee ka imanaya geyiga Soomaaliyeed oo dhan ee maanta meel walba ganaaga iyo bulshada gaarsiiyey wax kasii badan bay gaarsiin lahaayeen. Ummadda reer Awdal waxay noqon lahaayeen ummad haybadeeda ilaashata, taariikhdooda, magaaladooda Saylac furta oo madxafyo waaweyn u fura. Turki iyo raggii Bakistan iyo India iyo Afghanistan iyo dadkii dhulkan iman jiray ee yani la xiriiri jiray iyo Greegii iyo yaa iman lahaa. Waxay noqon lahayd maamul goboleed dowladda Jabuuti iyo dowladda Etoobiya xadad la leh, ka faa'iidaysta 120-ka milyan ee Etoobiya inta ka faa'iidaysta, halkaa ganacsi ka bilaaba. Dowladda Jabuuti dadka degan ee Gadabursi iyo ummadda kale Soomaalida, Canfar iyo Carabba, dad isku xiran oo isu hilooba oo Awdal usoo damaashaa tagay noqon lahaayeen. Waxay noqon lahaayeen meel qurux badan oo ummadda Soomaaliyeed ilayskeeda laga soo arkay. Laakiin maanta intaba waa dam.
Halkaa weli naga daawanaysaan waa Aira TV, studio ku yaala magaalada Nairobi. Waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka. Faysalow, markaad saa eegto dhalintii reer Awdal ood moodo in sidii ayada loo diranayo saad sheegtay, maxaad kula talin lahayd maanta?
Runtii waxaan kula talin lahaa inay isdaba qabtaan. Kulli maaha dhalinyaradu, intooda badan waa dad wanaagsan oo fariida ah. Inta shakhsiyaadka tirada yar ee beenta iyo riwaayadda loo sheegay, ee dufanka yar la siinayo, ee weliba nin wakiil degmo dhan wakiilka ah inuu nin barasaab ahoo aanan isku isa soo gaaraynin inuu u shaqeeyo waa sharaf dhac baan leeyahay. Dadka waxaan leeyahay, ko horta sharciga ha bartaan, waxa uu barasaab yahay ha bartaan, wakiilka awoodda uu leeyahay iyo dadka soo doortay iyo degmadiisana ha barto, dibna ha isu eegaan inamada reer Burco iyo reer Hargeysa siday u nool yihiin oo qiimaha iyo sharafta leh, oo inaan cidna u xarigaynin oo cidnana ay difaacaynin. War saasoo kale u noolaadaan leeyahay. Dadkii Soomaaliyeed way idinla yaaban yihiin, dib isugu noqdaan leenahay.
Intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni maanta aan ugu talagalnay inaan ku xusno 26-ka Juun, maalinta xorriyadda gobolada waqooyi iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba iyo shacabka reer Awdalba. Waxaan leenahay hambalyo meel ay joogtaanba. Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkeeni. Intaan ku kulmi doono barnaamijka kan oo kale ah, waa aniga oo Cumar Ismaaciil Maxamed iyo Aira TV.